Ma garanaysaa Hirshabelle. Marka dowladda federaalka ayaa mar walba horta dee ay hoos tegaysaan marka runta laga hadlayo. Nidaamka federaalka
Ma dhamaysatay Mawlida, ma dhamaysatay inaan hadalka lahaa? Su'aal baad iga weydiisay inaad dowladdu hadday dad isku hayn wada Somaliland ha keento. Somaliland waa maamul yaroo Puntland la mid ah, ha keento, iyaga ha soo celiso. Hadday midnimo dad ka hadlayaan oo federaal ay wax ku qaban karayaan, Somaliland qaladka ay ku jirto ha qanciso, ha soo celiso, federaalka ha ku hoos keento. Taas waa
Meel Somaliland waxay kaga duwan tahay waqooyi koonfur baa la isu hayaa. Marka ishiiga Somaliland waa gaar.
Okay, maamulnimo maamulka iyagu ha ogolaadaan. Iyaga horta iyaga iga horreeyo oo maamulka iga hor samaystay, iyaga waxaa loo sheego ha la saxo. Markaasaa aniga layga gadi karayaa in lay dumin karo oo Xamar layga dumin karo iyo in Xamar layga dhisi karo. Anigu calanka Soomaaliyeed baan sitaa, Soomaalinimaan ogolahay. Somalilandna anaa uga dhow Xamar wax uga dhowahay.
Somaliland iyadoo horta Federaalka horta midaan isla saxno, midda horta anigu dooda inaan caadi wixii saxdaa oo kusoo qabanaya ma dusha dooda horta wixii saxdaa aan ka sheegno. Somaliland kama mid aha federaalka kama mid aha iyadu, laakiin de midowgii bay ka mid ahayd. Waxaa la isku haystaa 26 ku Juun.
Mawlida, Soomaaliya kama mid ah Puntland, way ka go'day.
Somaliland macnaha gaar bay ka tahay iminka moogtay.
Hal baa laygu weydiinaya horta, amus doqon baa tahay adigu. War waxaan inaad muud geli qofkan dee.
Inaad inanka waxbaa ka sheegin isaguna u kaadi inaad okay. Marka waa self Somaliland horta meesha kuma jirto federaalka marna ayaa lagu soo darin, waayo iyagu waa goyeen. Laakiin Khaatuma dee Soomaaliya ma rabta inay ka godo, dee waxay hoos tegaysaa dowladda federaalka. Waxaana uu Firdhiye Muqdisho u tegaya
Mawlidu, Somaliland iyadaa tiri waa gooday, annaguna iskayaanu maamul u nahay, Soomaalina u nahay, cidna khasbi kartaa ma jirto, wixii fahan.
Dee haa, inaad ma taqaanaa yaa hoos tegaysaan idinku marka dowladda federaalka ila waddanka.
Mawlidow, hadalka walaal su'aal baad i weydiisay inaad muud gala dee. Hadalka anaa watay, hadalka anaa watay, su'aalaha layga weydiiyey, please muud iga gala.
Amiisha, Waxaan ku weydiinaya, waan soo koobaya su-aasha. Amiisha, ilaan idinku dad Soomaaliyeed baa tihiin, calankii Soomaaliya ayaa dee aaminsantihiin sooma? Idinku yaa hoos tegaysaa? Soo dowladda federaalka maaha? Ilaan maca Puntland baa hoos tegayse, maamulkiina waa baan aqoonsanay anigu, waa Khaatumo u jiraa. Waa maamulka.
Okay, Mawlida, su-aasha waad i weydiisay, iga baxin adeer, waad i weydiisay.
Sida.
Anigu ma aha inaan leeyahay Soomaali baan ka go'ay, maamul Soomaaliyeed baan ahay, xaq baana u leeyahay gobolladayda iyo dhulkaygu intuu ballaadh leegyahay. Maamulla waxaa jira gobol iyo badh ah, may fahmaysaa? Galmudug waa gobol iyo badh, may la socotaa? Aniguna iminka laba gobol baan haystaa, barh baa laygu xujeeyey, barhkuna waa Ceerigaabo, Ceerigaabana waan deganahay. Barhkaygaan iminka la soo noqonaya, dagaalkaan abaabulaya waa inaan Ceerigaabo haafkayga aana cidna ka baryin, calankaygana ka taago. Inaad
Markaa Soomaaliya aad hoos tagtaa markaa, sax?
Dhegayso dee, hoostagid maaha, maamul ka midaan ahay maamulada Soomaaliya ka jira. Laygumana khasbi karo ma aragtay inaan Somaliland la midoobo, Puntland inaan la midoobana layguma khasbi karo. Wixii la iigu xujeeyena xaq baan u leeyahay oo lay weydiiyo inaan saxo, waayo maamul Soomaali anu Soomaalinimo kama cararayo, sida Somaliland ma ihi anigu. Mawlidow, su-aasha aad i weydiisay waa waxaad leedahay anu Somaliland ma ihi, Soomaali diid ma ihi. Anigu calanka buluugga ah baan ogolahay, maamul baan ahay federaalka hoos tago, maamuladoo dhan baa hoos taga, may garanaysaa? May garanaysaa? Laakiin haddii cid isku hayn laga hadlayo, aniga Soomaaliya ima dhisino, iyadu ima abaabulin. Anaa waxaan samaystay, anaana ula tegay, anaana shaabadda 2 sano laygu dhuftay, anaana hadda wixii iga dhiman iyo systemkayga shaqaynaya, may garanaysaa? Cidna aflagaaday maayo, cidna maamulkooda kuma haysto. Somaliland hadday ka go'day Xamarna oo ay wax ku helaysana 33 sanaysaa ahay, iyada waa hawl u taalla, aniga hawl ii taalla ma aha. Hawl aan iyaga ku saxayo oon qasab Soomaalinimada kusoo gelinayana ma aha. Soo dhawola, may fahmaysaa? Waxaan kaga baxayaa oo ku gabagabaynayaa inaadeer aniga maamulkaygu cidna uma baahna. Waxa aan haystana waa wixii aan shalay anigu xoogga iyo xiniyaha iyo dhiiggayga ku dhistay, waana ka baxay.
Way, waa mahadsantahay. Waay, su-aalaha waan qaybinaynaa, hadalkana waan qaybinaynaa. Ninkaa ma dushaana waa soo dhawo ma dushaa. Waxaa horta waxaan idin weydiinayaa.
Sudan, abwaanka qowrka Sanaagsi, abwaanka dhammaa weeye.
Ma waa siinaya, waa siinaya, waa siinaya.
Hadalkan soo hordhigaan Mawlid oran.
Waaye, bal sii daa ninkaas ay u qoran tahay Abwaan Iidlaan siinaya. Maya, abwaan. Waaye, horta waxaan ku weydiinaya abwaan, SSC baa kasoo jeedaa soo ma?
SSC baan kasoo jeedaa. Niyo waxaan rabaa
Abwaan, waxaan rabnaa inaad xoogay noo sharaxdo Khaatumo qaabka ay magaranaysaa ay halkay ku arooreyso iyo halkay qaab ahaan qaabka uga tirsantay federaalka iyo shuruudaha ma buuxisay. Ma waxaa jira in magaranaysaa lagu xiray laba gobol iyo badh? Bal qodobadaas sii daa.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay Mawlidow. Akhyaarta kalena dhammaan waa salaamayaa kor iyo hoos.
Aad baan kaa qaaday.
Waxa weeye, Khaatumo wiil Dhulbaanta ah oo Khaatumaa baan ahay. Marka u horeysa waxaan aaminsanahay inaan Maakhir leeyahay, inaan Puntland leeyahay. Looma baahna inaan qof Daarooda oo iga aragti duwan u jawaabo ama wax idhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaan Jubbaland leeyahay.
Oo aan nin Daarooda ahay. Marka aan usoo noqdo maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo waa maamul awood badan, isagoo curdina oo markaa indhaha soo kala qaaday buu wuxuu jabsaday dad maamul sheeganayay 34 sannadood. Taasi waxay ku tusaysaa quwadda iyo awoodda uu leeyahay. Jamhaddii SNM la odhan jiray oo maamulka Somaliland u dilaacday, dowladdii Soomaaliya ee meesha ka saartay oo dabada iska raacisay oo gaar inay uga go'een ay sheegteen, isla iyagii baanu sii jabsannay. Marka awooddayada iyo quwaddayada horta waa mid meesha iska taalla. Su-aashan kale oo siyaasadda oo ahayd Xasan Shiikh, ninka la yidhahdo Firdhiya wuxuu tegey Muqdishuu tegey, waxaa lagu yidhi shuruudda dastuurku qorayo soo buuxi. Iyada waxaa jebinaysa oo aan hordhigayaa maamul goboleedada Soomaaliya xubinta ka ah oo hoos taga, oo sida Jubbaland, sida Hirshabeelle, sida Puntland, sida Galmudug. Waxaa jira kuwa maamul, kuwa gobol iyo bara. Maadaama aan laba gobol iyo ka badan haysto, awoodayduna ay isiin karto inaan xitaa gobollo reerood awood u qabsado oo ku darsado, sabab la ii odhan karo shuruuddii soo buuxi ma jirto. Sababtoo ah shuruudda waxaa la odhan lahaa ha soo buuxiyeen Galmudug oo kale oo gobol iyo barh haysata. Marka arrimo siyaasadeed markii la galo oo caqli iyo aqoon iyo maskax lagu eego, Xasan Shiikh aniga shaabadda iima diidi karo maamul inaan ahaado, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Inta Jubbaland loo ogolaado gobol iyo badh inay ku shaqayso, anoo laba gobol iyo ka badan haystaa, cid iskay hortaagi kartaa ma jirto.
Waayo, abwaana kaa dhex galo. Hal baan ka yara dabata. Waxaa tiri Somaliland baan jabinay. Horta dee deegaanada Somaliland ay joogtay marka hore deegaanadaadii bay ahaayeen, adigaa deegaanadaas ka lahaa. Deegaanadadood qabsatayna weli ma jiraan. Oo macnaha dee waxaan isku haystay deegaankaagu ahaa. In fact, marka runta laga hadlayo, ama ha lagu jabiyo ama yaa ka soo yaacaan ama ha lagu laayabe, macnaha waa deegaankaagii weyn meeshu. Marka waxaan ku weydiinayaa rabaa inaad magaranaysaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: shuruudaha ay Khaatumo buuxisay maxaa ka mid ah oo aad noo sheegi kartaa? Laba gobol iyo bar, imise gobol? Gobollada noo sheega waa kuwee markaa?
Waa hadal wanaagsan. Horta marka u horeysa, marka aan anigu leeyahay hadaf iyo hayaan siyaasadeed, marka aan leeyahay, iska daa inaan dhowr gobol haysta ee hal degmo oo Soomaaliya ka mid oo aan deganahay baan maamulan karaa oo Soomaaliya la hoostegi karaa oo aan wax kula qaybsan karaa. Marka xigta waxaa tiri, su-aashaa tiri waxay ahayd Soomaaliya Khaatuma maxay buuxisay? Khaatuma waxay buuxisay inay ismaamushay, inay xuduudaha soo xidhatay, inay kala dambayn iyo nidaam nooc walbale ay samaysay, inay madaxweyne leedahay, inay ku-xigeen leedahay, inay cashuur qaadayaal leedahay. System dowladeed oo dhammaystiran bay muujisay. Taasaa marka waxay ku tusaysaa shuruudaha ay buuxisay waa kuwa iska muuqda. Dayax soo
Waxaan ka hadlayaa way meetaa dowladnimada waa garanaya, laakiin waxaan ka hadlayaa gobolnimadii, macnaha maadaama iminka Firdhiya wuxuu tegay Muqdisho, maxaa lagu soo yidhi?
Kaba soo qaad in lagu soo yidhi shuruudihii maad soo buuxin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya hadday tiraahdo maad soo buuxin, I don't care. Waxaan ku khasbanahay inaan maamusho deegaanka aan ku suganahay oo dadku ay kala dambayn iyo nidaam iyo dowladnimo helaan. Dowladda Soomaaliya marka iyadoo berri aniga cagahay haysata baa la arki doonaa, waa haddii iyadoo ay fikir kaa baxdo. Su-aashaan hordhigayana waxa weeye, maamul goboleedada Soomaaliya hoostaga qayb ka midabaa sideeda shuruudahaba buuxinba hadday doonaan oo gobol iyo bar haysata. Marka aniga
Abwaan, horta I don't care. Horta meesha sharci baa ka abwaan mid aan kaa dhex galo mana rabo
Muu qabanayaa iyo
Macnaha anigu ma yihiin nin maamulka kasoo horjeeda, laakiin hadalkan inaan kugu taagtaaga ma rabo. Laakiin I don't care meesha kama shaqayso, sharci baa laga hadlaya. Marka sharci laga hadlayo
Soomaaliya iyadanba shuruudihii buuxina, waqooyi ka maqan yahay iyo Hargeysa.
Meesha caadifada iska daaya, bilaahi calaykum, isxakameeya. Maogti meesha caadifad ka hadli mayno, sharci baan ka hadlaynaa. War wixii sharciga waanad sheegto, moogti waxaas waa sharci, waxaas waa sharci maaha. I don't care iyo anigu saasaan samaynaya iyo mid laga yeeli Somalilandna laga yeeli maayo, Puntlandna laga yeeli maayo, maamulada kale macaa lagama yeelayo. Wax sharciba nidaam baa dee federaalka u dejisan. Nidaamka haddaanad buuxin, I don't care iyo waxbaan qabsanaya jabaac lama rabo, sharci baa la rabaa. Sharciyadda markaan ku weydiinaya, maxaa waxaa lagu soo yidhi ninka Firdhiya la maxaa ka mid ahaa? Bal sida abwaan raalinahow.
Horta waxaad moodaa inaad isku kay cuna duubayso oo hadalka aadan ii sii daynayn. I don't know meesha ay ka raran
Waan kaa baxay, sida abwaan waa ku sii daaya hadal adaa hadlaya.
Hadalka inaad ifahantid baa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya waa marjaca laysula laabanayo ama maamul goboleedkaygu uu hoos tegayo oo wax la qaybsanayo. Right, taa waa isla aaminsanahay oo waa isla qaadanay. Waxaan kugu idhi hadalkay oo kugu soo simay in maamul goboleedada Soomaaliya ka midi ay gobol iyo badh ku shaqeeyaan ama ku hoos tagaan, anigana la yidhaahdo maad soo buuxin, xaqba uma lihi. Waa su-aal igu khaldan baa dee marka u horeysa.
Waa gas.
Waxaan la mid ahay maamul goboleedada kale. Haddaan usoo noqdo su-aashii ahayd Somaliland iyo waxbaad jabsatay aad ka hadashay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya markii dalka laga saaray, reer walbaa dee gurigiisii uu qabsado isku maamulay. Somaliland ma Somaliland ma waxay qabsatay Magaalkacyo iyo waxay qabsatay iyo meesha la yidhaahdo gobolada dhexe miyay qabsatay? Waa maya, way soo jabsato, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcay ka soo saartay. Anna gobolka Sool intii ay ka joogeen baan Somaliland ka saaray. Uma socdo meel Isaaq leeyahay inaan maamulo shaqsigan saacaddan la taagan yahay haddaan la igu kalifin. Hadda balday, waxaan aaminsanahay inta aan joogo inaan maamul ku noqon karo, ha ii yaraato ha ii badnaato. Haddii marka la igu kalifo oo tuurtuurka la iga dayn waayo, sad aanan lahayn baan qaadan doonaa oo Burcaan geedi ku ahay iyo Berbere iyo Hargeysa sida caadiga ah, waana samayn karaayo. Two hanwaris baan 150 kilomitir jabsaday oo difaacii ugu adkaa oo Somaliland uu ka xidhnaa aan jabsaday. Wax marka maanta igaga gudbani ma jiraan. Somaliland haddii ay tuurtuurka joojin weydo oo halkeeda maamul goboleed ama hadday doonto madax banaani. Hadalka muuriga galniyahow.
Muud galaya hadhaba way soo dhigada, soo ururi, soo ururi.
Waa kusoo ururinayaan adeer. 150 kilomitir ciidamadii u joogay aan jabsaday oo weliba aan furkii iyo kala hadhay aarmigii iyo wixii ay haysteen oo raggiina uu maxaabiis halka ku yahay. Maanta ma dumarkaa iga difaacaya? Haddii Somaliland ay tuurtuurka joojin weydo, aroortii baan istaadhayaa, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa lagu murmayaa. Waxaan ahay libaaxa bannaanka jiifa ee halkaa laydhsanaya Jidbaale, maamul goboleedkiisa aaminsan. Soo dowladda Soomaaliya haddaana wax iiga imanaya, hadday iiga yimaadaan wax difference u dhexeeya ma jiro. Waxa aan ilaalinaya waa calankii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, jamhuuriyaddii Soomaaliya. Halkaasaana la isugu iman doonaa. Mandaqadan aan ku noolahayna aan mawlida waa ku dhigayaa inaan waa ku dhigaya adoo raalliya. Mandaqadan aan ku noolahayna marka taariikhda abi aad dib u raacdid, waa meeshii Soomaaliya laga soo noolayn jiray, waa hooy qalqalo, waa dad aan dagaal ka baaqan, waa meel faran colaadeeda. Caddaan iyo haddii ebi waa ku waa madow baa soo weeraray, mid kasta waa laga hatigo, ummaddaa laga mariyey. Marka ninkii baanaya oo 2024 raba inuu iskala bixiyo, waanu is arki doonaa. Ninkii maamulnimadayda ka soo horjeeda waa is arki doonaa, waana kuu soo dhigay.
Waa maasantay ninkii dee Muusana waa ninkaadi kaadi garwaafow kaadi kaadi. Dee ninka inaad u jawaabtaad rabtaa, meesha in laisu jawaabo ma rabno, dad waxbaa la falanqeynaya, falanqeynta faham.
Ma hadalka qaybe doodu say
Waa arrin middaa kuu sheegay, ninka inaad u jawaabto wax tiraabad rabtaa marka.
Ma jawaabi, uma jawaabi anigu walla iga laakiin Doodaha sida loo kala jeedo u qaybi.
Inaan waan qaybinaya, waxaan siinayaa abwaankaas. Waa markii saan siinaya arrinkaadi. Horta inagu sharciyad baan ka hadlaynaa niyo qof
Waa sharciyad, waa runta, waa kugu taageersanay. Anigu ninkaa ma jawaabi, laakiin waxaan ku leeyahay dee transparency ka dhig bahasha.
Waa nin transparency laga dhigi maayo, 10 nin oo isku qabiilaa la siinaya, muud galniyo. Waxaan aad ka hadlaysa garamayna, qabiil baa ku wadan.
Reedhe Mawlidow, maqlaysaa?
Oo dhammee diida ku xigsan.
Anaa kasoo madusha anaa kasoo horeeyay.
Inaad horta waxaan ka hadlayna horta midaan horta midaan isla fahmay. Anigu difaac iyo reer baacaynkaa adkaaday iyo kuwaasa wax la laayay, dood waxaan jecelnay inay halkaa kor ugaga yar qaadno oo sharciyadda iyo waxa sharcigu yahay ka hadalno iyo magaranaysaa federaalku sida lagu noqdaa, Khaatuma halkay gashaa, maamuladan kale say maamula ku noqon karaan, arrimahaasan ka hadlaynaa. Sida wixii kale lagu dari karaan waa lagu dari karaa, dhib male.
Mayn adeerow, waa fahmay dadku meelo kale. Ha meelo horta toos ma lay maqlaa? Toos ma lay maqlaa? Afrikaan jooga, roob ay daaye. Ha horta waa idin salaamayaa. 114-ka cadada qur-aankan ku salaamayaa. Salaan kadib, horta dee wuxuu ma aha qabiil kama hadlayno oo cid qabiil ka hadlaysaa ma jirto, keliya wax weeyaan waa siyaasad weeye. Inta hadalkayga intaan iska ilaalin karin waa iska ilaalinaya inaan si yaroo caadifad ama si qof aan maogtahay muddo kale ahayn inaan u hadlo. In adeerow, waxaa jirta Mawlidow in dastuurka horta Soomaaliya la bedelay, saad og tahay. Maamulada qayb ha diideen ama ha yeelaan, laakiin Soomaaliya waa baarlamaantary weeye. Baarlamankiina waa la mariyey waana la yeelay. Waxa weeye dastuurka hadda qoran loo codeeyey Muxuu odhanayaaba meesha taalla? Dastuurkii hore meesha uu ka baxay. Dastuurkii hore markii hore waxaa sameeyey Farol u ahaa. Farolna wuxuu ku qoray laba maamul, maxay ahayd, laba gobol iyo badh. Ciddii uga jeedayna waxay ahayd waa jifadiisa weeye. Laakiin maanta taa waa laga tegey. Waxa uu odhanaya dastuurkan cusub ciddii isbixin karaysa, ilaahow may tuulo noqoto. Lagama hadlayo gobol, lagama hadlayo laba gobol. Soomaaliya waxay doonaysaa in xataa federaalka lasii yaryareeyo oo laga dhigo magaalo magaalo, nin kastaa magaalo iyo maayarkeed loo sameeyo, oo lagaba daayo maamul goboleedadan dowladaha isu yaqaana ee waxaan ku ciddi doonaan la kulmaya, heshiisyada doonaan gelaya. Waxa hadda ku qoran dastuurka cusub ee loo codeeyey waxa weeye ciddii isbixin karaysa. Wax meesha taala waxa weeye, Khaatumo ma isbixin karaysa? Horta Khaatumo waxay leedahay laba wax oo labada maamul ee hareeraha ka xiga aanay lahayn, waa welibana dhanka militariga ah. Waa waxaan la yidhaahdo maxay ahaydey, biometriga. Biometrigu waxa le ciidanka federaalka keliya leh. Ciidanka Puntland tiradiisa cid taqaanaa ma jirto. Waa ciidan BMBF la yidhaa, tira ahaan 1000 iyo intaasaa lagu qiyaasaa. Nin baa iska haystay in Diyaana la yidhaa, inta kalena BMBF baa la yidhaa. Waa in yaroo xeebaha wareegta, siciidinana u shaqaysa. Waxa kalena qabiilaa kale leh. Hal ciidan oo ay Puntland leedahay oo la yidhaahdo waa ciidanka maxay ahaydey maamulkana ma jiro. De wax national oo qaran ahna ma jirto. Markii horena reeraha ku heshiiyey Harti la yidhaahdo, wax ma wada dhisanaa baa la yidhi, wax ma wada dhisan karnaa? Yes, haa. Wixii aan wada dhisanay dhowr iyo 20 sanaa la eegay, waxba waa lagu heli waayey. Bal ee maamulkii dhammaan Puntland inta maamul Somaliland u yimi yuu Laascaanood ka qaaday, wuxuu kaga qaaday iyo laba xiniyood uu eryaday eryadayo. Markaasuu isagoo gooja sii marinaya meesha dhahdo Tukaraq, yaa Ilaahay waxa uu Somaliland ku kiciyey dadkii ay markaasi dhex joogtay ee Somaliland. Puntland way ka adkayd, Garowgana way ka qabsanaysa. Waxa dee taasi ku caddaynaysa waxa weeye siyaasaddii markaa Puntland ka jirtay. Haddana waa anigii kuu sheegay, ku yidhi dastuurkaa hore wuxuu qoray waxa Faroole. Faroolena muu doonaynin in Puntland wada dhammaystiran oo dadka reer SSC Khaatumo ay ku jiraan inay timaado, ee wuxuu doonayay Puntland kala dhantaalan, jifadiisuna ay markaa awood leedahay. Puntlandna markii lagu yidhi maxaa dhulkaa laydinka qaaday, nin kastaa wuxuu yidhi qabiilka meesha degan haddii aan ku dhawaaqo Dhulbahante la yidhaahdo yaa laga qaaday. Waxaasina waa ceeb weeyaan waddanka dee cidda madaxweyne ka ah. Maanta haddii Muuse Somaliland madaxweyne ka dhulka Habar Jeclo la qabsado, Dhulbahanta qabsado, dee laga yeeli maayo Habar Jeclo dhulkiina difaacda waxweyn adeerada waddanka u dhaartay, dee adaana lagu codeeyey. Marka horta taas way soo dhammaatay. Labada maamul ah maamuladana way sarkeen, waana la kala adkaaday. Waxaa timi arrinta maamulkan cusub ee Khaatumo. Dooda odhanaysa Puntland iyo Somaliland maamul kama dhex dhalan karo waa dood aad u jaban oo raqiisa. Qofka odhanayaana qof aan maankiisa ka shaqaysiin. Haddii ay arrintaasi arrin caadifiya tahay oo aad leedahay maxaa reerka Harti la yidhaa laba iyo saddex u samaysanaya, meesha ma taalo, Harti ma taalo. Saan hore u sheegay, dastuurkan cusub ee Soomaaliya waxaa ku qoran ciddii isbixin karaysa inay maamul samaysato, ciddii is ogolan inay maamul samaysato. Sidaynu wada ogsoonahay, Soomaaliya qabiil qabiil weysu disho mina kala adkaan weyda. Marka haddii cidi is ogoshahay oo ay maamul samaysanayso, sababad uga xumaataad u tiraahdo dhexdaa ama labadaa maamul dhexdooda maamul kama samaysan karo, ma jirto. Soomaaliya waxay doonaysaa in maamulada meesha ka saarto, awoodaha isbiday, dowladaha ismooday, ciidamada nationalka ah samaystay, militariga samaystay. Hussein wada ogsoonahay Puntland maxay ahayd waddanka la yidhaahdo Ethiopia waa federaal, ciidan liyu ah bay leeyihiin, laakiin ciidan military ma laha.
One minute, abwaan, aan kaa dhex galo saanay doodu ay sidii hore ay ugu socoto. Waxaan jecel lahay, waxaad sheegtay biometric bay leedahay baa tiri. Marka bal waxaan rabnaa inaan isla eegno, in horta ogaan in dhiib loo ogaano resourceka ay haysato magaranaysa Khaatumo. Inaad qodobkaa ku yar socotaan jecelahay oo dadka barto qodobkaas.
Okay, wallahi waa su'aal hami, waa su'aal aada u fudud weeyaan, jawaabteeduna aan ama uu ku balbalaadhinaya oona kuu sokoobaya. In adeerow, horta wax meesha taala waxa weeye maamulka Khaatumo la yidhaahdaa strategically meesha uu dhaco waxa weeyaan
Sax, meeshuu dhacaab, sax.
Ha, meesha uu dhaco waa waxa weeyaan waa meesha waa meel u dhaxaysa waqooyiga, waa albaabka waqooyi laga soo galo iyo albaabka koonfur laga galo ama bari laga galo. Waxa dhex mara waxa weeyaan ganacsi aada u fara badan. Haddii xagga Ceerigaabo laga hadlayo iyo Boosaaso, haddii Garoowe iyo Burco laga hadlayo.
Haddii gobolada waqooyi iyo koonfur laga hadlayo, muuska Buuhoodle iyo dhankii
Inkastoo uu xiran yahay imika, uu xiran yahay xuduudahaas
May, waxa xidhan kii Laascaanood baa xidhan, laakiin kii Buuhoodle muuskii iyo waxaa ka imanayay in yar horta way marmartaa, weli xoog ma wada xidhna kaas. Laakiin dee kaas haddii la sii daayo waa ta koowaad. Laakiin maamulka Khaatumo waxa uu leeyahay human resource buu leeyahay xooggan. Human resource inuu leeyahayna waxaa caddaynaysa dee maamulka Khaatumo intii uu dagaalka ku jiray ciddii maxay ahayd ciidanka saadkiisa bixinaysay 500 oo.